Xasan Sheekh Maxamuud ayaan hambalyo u diraynaa, taageeraynaana, una sheegaynaa inaan garab taagannahay.
Munaasabad ballaaran oo soo abaabushay beesha Carab Soomaali laguna taageerayay dib u doorashada madaxweynaha tobnaad ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadda ka hadlay ayaa u hambaliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxay Alla uga baryeen in mas-uuliyadda uu qaaday Alla la fududeeyo.
Inaan u hambaliyeyno madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Alif mabruuk. Waxaan leenahay xilkan oo madaxweynenimada Ilaaha kuu fududeeyo, Ilaahna ha kaa dhiga qofkii ummadda wax u qabta. Annagana kolley garabkaagaan taaganay haddaan beesha Carab Soomaalina, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhaqanka beesha Carab Soomaali. Marka waxaan diyaar unahay inaan madaxweynaha la shaqeyno. Teeda kale, waxaan intaan ugu hambalyeynayaa walaalkii Xildhibaan Cabdilkariim Cabdo Xaydar oo xildhibaannimada beesha Carab Soomaali ku soo baxay. Asagana walaalkeena mabruugaa lena, alif mabruuk. Garabkiisaana taaganahay, waa la shaqeynayna habeen iyo maalin waqtigoo noo baahdo.
Madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh waatuu dhihi jiray qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Maantana waxaan ugu diraa rugcadaagii soo rogaal celi, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Dib uu noogu soo noqday Mudane Xasan Sheekh, waa ka dheragsan tahay Carab Soomaali.
Xushaa la yidhi. Marka waxaanu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo. Midda labaad, xilka walaalkeen uu soo qaadayne waxaan leeyahay garabkaada Allah gala, Cabdikariin.
Waxaan ku hadlayaa magacaygii iyo magacii Carab Soomaali oo meel kasta joogaan, gudaha iyo dibadda. Ayaan ku hadlayaa anigoo aad iyo aad u faraxsan maanta. Giddigiinana maxaan idinka rajaynayaa inaad yacni farxaddan weyn inaad ila qaybsato.
Hadda waxaan u hambalyeynayaa uga maxay dhahaan xildhibaankeena Cabdikariim Cabdo Xeydar. Kolleyba dadka dhan waa u hambalyeeyeen oo waa ka dhan yihiin. Maanta waxaa farxad ah inuu Cabdikariim annagana dhex fadhiyo. Hadda ka hor ma arkin aniga ugaas Carbeed oo carabtiisa dhex fadhiyo, runtii haddaan sheegayno. Marka macnaha taasna waa farxad, ma fahanta? Waxaan rajaynaynaa inaynan noqonin midii yani ugu dambeysay, shirkii ugu dambeeyay uu nagala qayb galay inuusan noqonin.
Waxaan aaminsannahay madaxweynaha inuu yahay ninka oo samata bixin karo dalka, dhibaatada naga bixin karo, maadaam oo khibrad u leeyahay xukunka oo mar labaad loo doortay madaxweynenimada.
Waxaan leeyahay mudane, soo dhawow, gabdhahaaga garbahaagay taagan yihiin. Waxaan ku leenahay soo dhawow, annakoo bugaadin ku soo direen. Waxaan ku leenahay in madaxweyne la noqdo way fududahay, laakiin waxaa loo baahan yahay cadaalad. Waxaan kaaga rajaynaynaa inaad noqotid toddobada qofood oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala yadiluhu Allah fii dilla yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ka mid ah imaamun caadil, yacni cadaaladda hogaanka qofka maxaa lahaa u haayo bulshada waxaa looga baahan yahay cadaalad.
Runtii maanta waxa aan halkan u joogno waxay tahay hambalyeen iyo taageerid loo sameynayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aanu dhihi karno dib u doorashadiisa waxaa ku jirta xigmad, maadaama horay uu kursiga ugu soo fadhiyey muddo 5 sano ku dhowaadna uu bannaanka ka joogay waxyaabihii dhacayana oo runtii dibad joog ka ahaa.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaan hambalyo u diraynaa, taageeraynaana, una sheegaynaa inaan garab taagannahay.
Waxaana runtii ummadda Soomaaliyeed deeqay halkudhigga qiimaha badan ee uu ku dhawaaqay oo ahayd Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Soomaaliya meesha ay la kici la'dahay, ka kici la'dahay, horey ugu socon la'dahay, waa arrintaas oo la xaliyo annagoo heshiis ah oo heshiina, adduunyadana heshiis la ah oo adduunyada kula dhaqanna siyaasad, annagoo xitaa kan cadowga aan u arkayno In lagula dhaqmo haddana bini aadamnimo lagula dhaqmo, waxaa laga yaaba marka dambe Ilaahay inuu soo toosiyo ama aan ka gudubno caqabaadka iyo waxa ay noo maleegayaan.
Weyn ii ah in aan idinkala soo qayb gallo xafladdan maamuuska ee sharafta leh ee lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan doorashadiisa iyo caleemasaarkiisuna dhow yahay, doorashadiina dhowaan ka dhacday.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha sharafta leh marka labaad la doortay. Sababta loo doortana waa sabab meesha ku jirta, sida hore loo sheegayba, waa madaxweynaha keliya ee mar labaad la doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan u hambalyaynayaa madaxweyne, waxaan kuu rajeynayaa insha Allah dalkan iyo diintiisa iyo dadkiisaba horumar inaa gaarsiisaan kuu rajeynayaa, dastuurka qabyadaa dhammaystirtaan kuu rajeynayaa.
Muddooyinkii dambe gudaha dalka iyo dibaddiisa waxaa ka soconaya munaasabado ballaaran oo lagu soo dhaweynayo dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo maalinta beritan ay ku beegan tahay caleemasaarka madaxweynaha tobnaad ee dalka. Maxamed Roodaaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.